Dirisla Cabdi walaalkay, ha xanaaqin, waxba ha ii sacabatumin, kaagama baahni. Keliyaata waad sexran tahay inaan ku dhaho ayaan rabaa. Iscilaaji, isquraan saar, waa lagu sexray. Saxaafi, waa ku salaamay. Fursad cusub oo aad bariiskaaga kusoo ridato ayaan kuu bilaabay, halkana lagaaga yeedhaya, u sheega isagana.
Saxaafa laga gaarsiiye viewska waa ka waa usoo shaqeeyey. Maalin baa waxaa dhacday in bakayle uu cayrsaday ama bursaday maroodi. Markaasaa adduunkii oo dhan wada yaabay. Yaabka habar dugaag ayuu ku bilowday, laakiin baraha bulshada ayuu yimid markii dambe. Waxay dadku dhan la yaaban yihiin bakayle yaayo ah siduu maroodi ku bursan karaa. Markaasaa waxaa dhacday maalintii dambe saxaafadda uu saxaaf ka tirsan yahay ayaa waraysi waxay la yeesheen bakaylihii. Waxaa lagu yidhi: "Bakaylo, wixii xalay dhacay adduunkoo dhan iyo habar dugaag oo dhan aa la yaabeene, war walaalow, maxay ahayd? Noo sharax." Markaasuu wuxuu jawaab kaga dhigtay bakaylihii: "Xalay waa cabsanaa, xalay waan cabsanaa ee nagu kala wada," ayuu yidhi. Sheekadaasi maxaa ka fahantay? Haddii aad fahantay, qaybta commentiga iyo wareeg. Waxaan rabaa in la ii sharaxo iyadoon xumaan iga ahayn xadiiskan soo socdo micnihiisa dhabta.
آية المنافق ثلاث:
إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. Sheekh Dheegow Ismaaciil inuu iisoo sharxo waxaan rabaa meeshaas inaan wax yar ka faa'iidaysto oo aan kaga faa'iidaysto iyadoo aanaynu xumaan iga ahayn. Waxaa ku soo haray sheekada ku aadan isbedbedelka uu sameynayo walaalkeen muslimka ah ee aan markii ugu dambeysay aan ku ogeyn inuu ah qof diinta ku adag. Ma fahmin ulajeedkiisa. Kanna waxaa igu kallifay inaan idin xusuusiyo Soomaalida waxay u yaqaaniin shalay iyo maanta iyo before iyo after. Ma markaad raaligelinta bixinaysay oo aad cafis dalbanaysay ayaad saxsanayd, mise markaad soo rogaal celisay oo aad ballantii ka baxday ayaad saxsan tahay? Sheekhow, waxaan kaloo rabay, waan arkay fariintii aad iigu soo qortay Instagram-ka. Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa siday doontaba ha ahaato. Waana ku hayaa iyadoo screenshot ah. Aniguna waan kuu soo jawaabay. Xitaa in case haddii aad deg deg iigu baahato, lambarkayga ayaan kuu reebay, waana kaaga mahad celinayaa inaad ila soo xiriirtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kaloo xiiso badan oo ka duwan muuqaaladii hore. Muuqaalkan intiisa badan waxa uu ku saabsan yahay Dheegow shalay iyo maanta kuu saxsan yahay iyo fasiraadda aan dalbanayo aayatulmunaafiquuna talaatun: idaa xadatha kadib, wa idaa wacada aqlaf, wa idaa tumina qaan, inuu iisoo sharaxo intuu iga aqoon badan yahay. Jazaaka Allahu khayranna waan leeyahay hadduu iisoo sharxo, maadaama uu raaligelin dalbaday oo uu cafis ka dalbaday dhammaan dadkii uu ku gafay, haddana uu dib uga laabtay oo uu muuqaal kale oo isla Samiixa uu ku leeyahay caddeemo ayaan kaga keenayaa uu soo bandhigay. Dadweyne oo maxaa loo qaataa arrinkaas? Sidoo kale fariin kale uu aniga iisoo diray si khaasa uu yidhi saxaafa la gaarsiiyana, waan ka guddoomayaa, jawaabtiisana waan siinayaa insha Allah. Intaa in kasii badan muuqaalka gudihiisa ku daawada. Markaan iyadoo dhamaystiran muuqaalka ayaan daawadayaal gudagalayaa. Waxaad la socoteen xaaladii iyadu ahayd inaan soo afmeeray maanta, kadib markii sheeqeyna weyn caalimka markii hore ku gafay Samiixa, ninka la yiraahdo Maslax Mideeye iyo Amreyn ku gafay, uu maanta soo dhigay muuqaal uu ku raaligelinayo, islamarkaana uu ku caddeynayo markii hore inuu qaldanaa, haatan uu saxan yahay. Shuyuuq ay lasoo hadleen gefkii uu geystay inuu cafis ka dalbanayo. Sidoo kale waxa uu cafiyey dhammaan dadkii isaga markii uu qaldamay hadallada aflagaadada qaybta commentiga ugu dhaafay. Waxa uuna isagu ballanqaaday inuu cafiyey dhammaan qof walba oo kiiskaasi ku lug lahaa oo wax ka tabanayay. Daqiiqad kama soo wareegane waxaa dhacday muuqaalkii burinayay inuu soo dhigay. Marka hore muuqaalkoo idil ayaan wada daawanaynaa, kadib waan isku soo laabanaynaa. Bal muuqaalka ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaafi, waa ku salaamay. Fursad cusub oo aad bariiskaaga kusoo ridato ayaan kuu bilaabay, halkana lagaaga yeedhaya, u sheega isagana. Intaa kasokow, aniga waxaan ahay kii runta sheegi lahaa, ha yaraato ha weynaato. Samiixa Khaliil markii hore waan ka qaleeyay, waxaa isdhahay waa gabadh sidaas oo dhan ha usii magaranaysaay duleynin oo sidaas oo dhan magaranaysaay beerta ha usii gelinin. Laakiinse maadaama xitaa wax kale iska dhaafa, anigoo nin rag ah.
Ay iigu tilmaantay dil. Bal ila arkaa caddeymahan aan ka keenay, magaranaysaa, Samiixa Khaliil. Saad halkan uga jeedaan waa Samiixa Khaliil storygeeda Instagram-ka. Maalmihii aan sheegay inaan caddayn ku keeni doono kadib waxa ay soo saaratay storygeeda ishaas. Halkan kalena waxaad ku aragtaan sawir gidaar ku sawiran oo ah naaga jin ah oo sida balanbaalistoo kale u labisan, dhegteedana waxay ku xidhantahay waad aragtaan, iyo silis dheer oo tilmaamaya ishii saanfarta hadda idinku fiiqay. Waxay tidhi, maadaamuun sadaqa u ururiyey dadkayga ayuu ninkaasi igula coloobay. Kugulama coloobin. Sadaqa u ururi waa camal wanaagsan oo la sameeyo, laakiinse anigu camaladaada xun ayaan bannaanka keenayay ee aad dadka ku sexrayso. Dirisla Cabdi walaalkay, ha xanaaqin, waxba ha ii sacabatumin, kaagama baahni. Keliyata waad sexran tahay inaan ku dhaho ayaan rabaa. Iscilaaji, isquraan saar, waa lagu sexray. Haddaad rabto inaad ogaato sixirkaas lagu sexrayna, wallaahi waxaan kuu sheegayaa, koob biyaa soo qaada habeenkii intaadan seexanin, Suuratu Naml aayadda 30aad iyo aayadda 31aad waxaad ku akhrisataa 7 jeer, kuna tufo mar kasta. Cab intaadan seexan ka hor, adkaartana akhriso. Wallaahi warabbilkacba waxaad ku riyoonaysaa qofka ku sixray haddii aad sixran tahay. Beenna kuuma sheegayo, tijaabiya idinkuna. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan halkan sidoo kale aan ka salaamo dad badan oo ku bariiseeyey oo magaranaysaa buunbuuniyey muuqaaladii aan soo duubay ee magaranaysaa aan dadkaas ku wajahayay. Keligoodna maaha, waxaa soo socda kuwa badan saan hore uga dhawaajiyey. Horta kuwan aan ka faraxalano, kadibna kuwo kale ayaanu gudbaynaa. Isoo cay, isoo ammaan, labadaas midna waxba iima tarayso, waxbana igama dhimayso. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, anigu waxaan ahay libaax. Wallaahi cid aanan Ilaahay ahayna kama cabsado, kamana cabsan doono. Kumana soo korin meel la isku cacabsiiyo ama magaranaysaay keli ma soo korin aniga. Garab waan haystaa, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana garabkayga ah kasokow dadkayga. Haddaad leedihiin Samiixa Khaliil waxaad ugu dhegan tahay waa gabadh ogaadeena saasa, waa inadeertay, iyadoo inadeertay ah haddana xaqo inadeer iyo inaabti ma yaqaano. Hore u socda kusaliya nebiga. Cadeymaha labaad ayaad sugaysaan hadda xilligay idiin tahay oo noori.
Midda koowaad baan kaaga jawaabayaa, waxaana jawaabtaas kuu siinayaa si xikmadaysan haddii aad fahmi karto. Ma la socotaa in dugsiyada Qur-aanka lagu bartay adduunka ka furan oo iidil macallimiinta dhiga ay ajir dabala leeyihiin, maadaama Qur-aankiina ay akrinayaan, dad kalena ay wax barayaan, isla markaana ardayda ay ka qaataan khidmado yar? Haddaba haddii aad garatay micnaha iyo ulajeedka dhabta ah, aad baan kaaga mahad celinaya. Haddii aadan fahminna, kuma lihi iskuulkaygii imaa wax baan kuu dhigaye. Waxaan ku leeyahay waxaa tahay walaalkii aad jeclahay. Wixii aadan fahmin waan ku fahamsiinaya, wixii aad iiga cilmi badan tahayna waan kuu soo fadhiisanayaa sida ardaydii, waadna i baraysaa insha Allah. Sheekada kale ee ku aadan in aad raaligelin siisay Samiixo islamarkaana aad dib ugu laabatay waa wax dadka oo dhan ka fajiciyey oo ay dadka oo dhan la yaabeen. Adeerow, ma markii aad raaligelinta bixinaysay ayaad saxsanayd, mise hadda oo aad sheekadii ka laabatay ayaad saxsan tahay? Ballanqaadkii kale oo aad dadka aad u samaysay oo ah inaad dad kale soo wadana maxay tahay? Maxay ka dhigan tahay? Waxaan u malaynayaa dad badan inay wareereen, dad badan inay wareereen oo ay madax qabsadeen ayaan u malaynaya. Anigu ma wareerin, waan ogahay, sababtoo ah aayad walbuu daliishado daliilkeeda iyo waxay ku socota baan aqaanaa, sababtoo ah hadal walba uu ku hadlo meeshay u biyo dhacaysa ayaan aqaanaa, sababtoo ah mar walba uu soo fadhiisto danta uu ka leeyahay aan aqaanaa. Waxaa taa caddeyn kuugu filan in aan horay kuugu sheegay waxyaabo badan oo uu soo waday, laakiin haatan ma sheegayo. Sababtoo aan u sheegaynin waxay tahay, qofka haddii marba uu noqday shimbirka meel walbo meesha uu koro kalarkiisa noqonayo, way adag tahay in lala hadlo. Inta sheekada kale ee ku aadan Samiixaan u galin, sheekhow, meesha ay Soomaalidu kaa filaysay iyo meeshaad isdhigtay waa kaaf iyo kala dheeri. Soomaalidu waxay ku haysatay qof diinta ku ad adag oo u yaqaano qabaa'ilka litacaarafu oo keliya, laakiin waxaad u bareertay inaad caddayso adigu iyo walaasheen Samiixa inaad isku heyb tihiin, sidaa darteedna aad weli ku dheggan tahay. Anigu waan ku cudurdaari lahaa, Anigu waan kuu cudurdaari lahaa oo waxaan dhihi lahaa sheekha wuxuu sidaa u yiri litacaarafu ayuu u yiri mooye, xumaan kale kama ahan. Laakiin kommentiyadaada ku laabo akhri, dibna ugu laabo waxay dadka ku leeyihiin. Qofkii ugu yaabka badnaa waxa uu yidhi dabaal haddii la dadaboolo lugaha laga kasaa. So mar ugu dambeyntii waxaad kusoo biyo shubatay meeshii ay dadka indheergaradka kaa filayeen ayaad ku biyo shubatay. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa Samiixa oo si cad u diiday inay cafiso wiilkaas walaalkeen muslimka Soomaalida. Ilaa iyo haatan anigu walaalkeen aan taagana oo hal mar aanan u gafin, hadal gafna aan hawada aanan u marin. Ma cafinaya ayay tiri, sababtoo ah marxaladii ugu dambeysay ayuu i gaarsiiyey. Haddii waalidkay inta haray, hooyadeed Allah u naxariisto wayba dhimatee, waalidkay inta haray intay iga naxaan wadnaha istaagay hadday dhiman lahayd, muxuu asxaan ii sameeyey? Diinteeda buu iga fidneeyey. Waxay ku dhaaratay in adduun iyo aakhiraba ay cafinayn. Muuqaalkaas iyadaan kusoo gabagabaynaya ee balila daawada.
Aniga dhalinyarada kale kama hadli karo, but for me myself, I will never forgive you. Aniga iyo adiga Ilaahay ayaana wada xisaabin doono maalinta qiyaamo ayaan kula taagnaanayaa sababta aad diinteeda usoo faragashatayna.
Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkii aan kaga hadlaynay arrinta ku aadan Sheekh Dhego, oo aan filayo in intaa ay tahay talo walaal tii ugu wanaagsaneed uguna wacnayd. Waxaan rabaa marka in kelimadda ugu dambeeyo aan iraahdo walaalkay, walaalkay, weli jaanis baad haysataa, weli jaanis baad haysataa. Jaaniska ha iska khasaarin, hana iska beerdareen, ha isgaarsiinin heer Soomaalidu ay hadalkaaga ku maadeysato. Sababtoo ah haddii mar waliba qofka lagu arko isbedbedel iyo in hadalladiisa ay isburinayaan, waxa ay noqonaysaa in Soomaalidu ay ku maadeysato hadalladiisa sida dadka qaar. Marxaladaas weli maadan gaarin adigu, laakiin ha isgaarsiinin shakhsiyadaada, ha isu gaarsiinin carabkaaga, ha isku gaarsiinin caqligaaga iyo maskaxdaadana ha isku gaarsiinin. Waxaan kaloo rabaa inaan ku iraahdo, markii laga hadlayo shuruudu towba, waxay leedahay shuruudo aada u fara badan. Kan ugu muhiimsan waa taqaanaa, waadna burisee, dib u laabo. Ilaahay qofka soo laabto waa uu jecel yahay. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ula kulmi doono, samasamii salaamu wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadiin.